Halkani waa degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku badanayay guryaha gubanaya, waxaana indhahaagu qabanayaan gurigan oo ay la tacaalayaan bakhtiintiisa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Allay Baday. Qaar ka mida dadweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in degmada Allay Baday ay hesho dabdemis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka dhacday guri baa gutay degmada Allay Baday ku yaalla. Saas daraaddeed waxaan gurigaasi wuxuu u basbeelay wax kala maa waa damdamis la'aan. Waxaanu dowladda si xushmad leh oo aad iyo aad u karaamaan anagoo ixtiraamayna, waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan ama ay noo keenaan damdamis. Mar kasta waa dhibaato macanaana haysata.
Halkan waa horta waxaa nagu dhacday masiibo aad xun baa nagu dhacday. Gurigan aad arkaysaan waa gubtay, waa bas beelay. Ilaahay dartii unbaa dee noogu baktiyey. Xoog dadku iskula yimaadeen, caagadii la isla dhacayay, jiingadii, wax walba. Wallahi dhibaato aad u fara badan jirta. Sanadkan sanadkiisiina weeyaan dabkii harta sheekhaana soo gaaray. Waxaanu leenahay xukuumaddu debdemis hanala soo gaadho insha.
Halkan maanta waxaa ka dhacay masiibo Ilaahay baa ka dhacday, dab baa ka dhacay. Dabkii deetana Ilaahay haddana macnaha dee uu noo sikhiray booyadihii iyo wixiiba dee silcis iyo dee ayaanu ku baktiinay. Markaa waxaanu codsanaynaa dabdemis. Dee dhibaato goor walba taagan oon debdemis joogin, dee ubadkii iyo reerihii baaba naga khatarteeda taagan.
Halkan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad nagagama dhiman. Horta waxa Ilaahay mahadi, dad nagama dhiman, laakiin gurigii waad aragtaan, waxba kama bixin, waa noo sidaa uun. Dadkii jeengadii wada gooyey, musbaarkii iyo jeengadii baaldigii lasla dhacayey. Waxaan markaa waxaan doonaa inaan u baahannahay inaan debdemis inaan aan ka helno dowladda.
Waxaan markaa aan ka codsanaynaa, sidaa walaalahayba marka hore ay u sheegeen, dowladda waxyaaba dee waxaa jira lagula tacaalo dabka oo dee dabdemiskii baa loo baahan yahay. Waana markaa arrin markaa yacni kolkan iminka aan dabkii hulcaya nimid oo waxa weeyaan dee ololaya, waa la iswada garab taagay oo dee nin waliba waxa weeyaan dib uu cararay. Waa goor dambe iminka gurigaasi dee isagoo dabku bilowa ayaynu iskugu nimid, laakiin waxba markaa dee af wax lagaga qaban maayo iyo ciid waxba ay tari mayso. Goor dambe oo markaa booyadii magaalada ay markaa qaar soo dhaamiyey iyo qaar markaa meeshii joogay ay wax yimaadeen ayaa markaa ayaa la baktiyey. Dee guryo kale iyo markaa uuba faafi lahaaba dabku. Marka runtii waa khatar aad u weyn. Marka arrimaha dee waxyaabaha markaa waxa weeyaan lagaga hortago waa debdemis weyn. Debdemis markaa waxa weeyaan magaaladu ma laha. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima in debdemis la helo. Waxaan dowladda weliba aan ka codsanaynaa markaa ugu horaan markaa madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn in aad iyo aad aan ugu adkaynaynaa waxyaabaha markaa nolosha asaasigeega ah ee tiir dhexaadkeega ah ee waxa weeyaan dee masiibooyinka noocana lagaga hortago oo waxa weeye waa lafdhabartii ummadda weeyaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay oon markaa ka codsanaynaa inuu debdemis markaa uu magaalada kula soo dadaalo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.